War degdega daawadayaal, soo dhawaada. Halkan aad naga daawanaysaan waa Cabdulaahi Gacmo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa daawada inaan la wadaagno. Madaxweynaha waddanka Nicaragua ayaa ku tilmaamay shaydaanka ugu weyn ra-iisul wasaaraha dalka Israel ee Netanyahu. Maxaa ka jiro in dalkaasi uu xiriirku u jiray Israel? Haddaba waryaheena Cabdulaahi ayaa isha soo mariyey. Cabdulaahi, soo dhowow, bal ka waran arrinta madaxweynaha Nicaragua uu sheegay.
Aad umaadsantahay Lisbon. Daawadayaasha waxaan ka dabageynaynaa xogtan xasaasiga oo ah mid muhiim u ah caalamka, islamarkaana muslimiinta ay si weyn usoo dhaweeyeen warka kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Nicaragua Daniel Ortega. Ninka la yihahdo wuxuu weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha hogaamiyaha cadowga Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wiilka shaydaanka iyo Hitlerka waqtigan jira ee adduunyada. Wuxuuna dhaliilay xadgudubyada ay ciidamadiisa ay ku hayaan shacabka waxba galabsan ee Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Madaxweynaha la yiraahdo Daniel Ortega wadankaasi Nicaragua wuxuu ka sheegay goob munaasabad ama xaflad ah oo ay joogeen ciidamada booliiska iyo saraakiisha muhiimka ee wadankaas in go'aan cad laga qaato, islamarkaana xiriirka diblomaasiyadda loo jaro Israel, maadaama xasuuqa dadka rayidka iyo caruurta ay ku hayaan ay tahay wax aan loo dulqaadan karin, islamarkaana caqabad ku ah nabadda gobolka. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka naftirkiisana wuxuu soo dhaweeyey go'aanka kasoo baxay madaxweynaha Nicaragua Daniel Ortega, isagoo sheegay in mar walba Nicaragua ay muhiim u tahay gobolka, islamarkaana mamnuuc ay tahay in la xasuuqo haween iyo caruur aan waxba galabsan.
Maxay tan ka dhigaysaa shacabka maarata muslimiinta? Sidee u arkaan in wadankeena loo jaro xiriirka Israel, mid ka mid ah wadamada markaasi xiriirka u jaro?
Aad iyo aad, muslimiinta caalamka dabcan warkan way soo dhaweeyeen, maadaama dowlad aan islaam ahayn ay taageertay, islamarkaana ay ka dhiidhisay xadgudubka lagu hayo caruurta iyo haweenka Falastiiniyiinta ah. Waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan hadalka madaxweynaha wadanka Nicaragua Daniel Ortega, maadaama uu go'aan cad ka qaatay, islamarkaana xiriirkii diblomaasiyadda ay u jareen Israa'iil. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu yahay nin caadifad badan, islamarkaana argoosi badan, oo ula jeedo in nabadda gobolka uu kasoo horjeedo. Waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay Hitlerka ama Hitlerka adduunyada ee maanta jira. Wuxuu sheegay in Netanyahu uu dhibaato ku yahay dalalka Suuriya, Yemen iyo sidoo kale Lubnaan, iyo sidoo kale wadanka ay xaqa u leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah ee in ka badan rubac qarni ay gumaadka ku hayaan cadowga Israa'iil.
Ra-iisul wasaaraha dhankiisa isna maxay tan u noqon kartaa haddii sidan uu markaasi looga goostay xiriirka diblomaasiyadeed?
Ra-iisul wasaaraha Israel dabcan dhowr jeer oo hore oo kaleeto dabcan hadallada noocan ah waa loo jeediyey oo dhaleeceyn ayaa loo jeediyey. Wadamada dabcan Latin America ku yaalana inta badan waa kuwa diidan waxa ka socda ama xadgudubka faasha xun ee ka socda gudaha Falastiin. Sidan oo kaleeto waxaa hore loo dalbaday in la soo xiro, islamarkaana maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada la horgeeyo Benjamin Netanyahu, maadaama uu hormuud u yahay waxa ka socda gudaha dhulka Falastiin.
Mar haddii wadamadii markaasi aan muslimiinta ahayn ay kasoo horjeesteen waxa Israel ay ka wado marinka Gaza, bal kuwa markaasi muslimiinta maxay ayagana la aaminsiin isleedahay?
Shalay warbixin toos loo baahiyey oo lagu daabacay majalada dabcan ka faaloota arrimaha ugu muhiimsan ee gobolka, dabcan New York Times, waxay sheegtay in Sacuudiga uu ku jiro fantasiyo waqti dabaaldeg ah, dhinaca kalena muslimiintii dabcan Falastiin ay dabcan ku jiraan xaalad murugo oo tiiraayo ah. Waxay sheegeen ama lagu soo koobay warbixintaas in shacabka Falastiiniyiinta ay ku jiraan dhowr tan ama wax aan qiyaas lahayn oo culays iyo bambaanooyin ah, halka Sacuudigii looga baahnaa garabka oo dabcan islaamkana hormuud u ahaa, taariikh weynna kule islaamka, uu fantasiyo iyo dabaaldegyo isaga jiraa. Xitaa waxyaabaha la yaab kale ee Sacuudiga maalmihii ugu dambeeyey in la fasaxay qamriga iyo baararkii. Marka waa dhibaato weyn oo hadda ka taagan adduunyada.
Waana taas dhibaato kale ayay markaas muslimiinta wajihi karaan.
Xogihii kale oo Lisbon ugu dambeeyey macluumaadka gudaha Falastiin, meesha la yiraahdo dabcan Jubayliya waxaa ka taagan xaalad cakiran oo muslimiinta Falastiin haysata maanta. Daqiiqad kasta waxaa soo kordhaya xogo iyo macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan weerarada ay Israel ku hayso dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ah. Saacad yar ka hor 20 qof ayaa la wariyey inay dhinteen. Wax yar kadibna telefishinka Aljazeera wuxuu baahiyey inay duqeyn kale ay dhacday oo la bartilmaameysaday teendhooyin ay caruur iyo haween marka ku sugnaayeen. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe Guud ahaan marinka Gaza, weliba waqooyiga meesha Jubeeliya ah, maanta waa mid qasan.
Oo aad markaasi looga deeranaya xaaladooda.
Aad iyo aad.
Waagaag, waa filayaa in wax badan oo markaasi marinka Gaza iyo waxyaabo markaasi la halmaalaba aad markaasi kaga bogateen. Waxaan ka codsanayaa inaad pagekan soo follow gareysaan, muuqaalkan like gareeya, qaybta commentskana walaalaheena Falastiin aynu ku taageerno oo qaybta commentska aynu markaasi ku taageerno. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.